Galmudug waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ayaa sheegaya in haatan Ahlusunna Waljamaaca ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo markii horeba ay dagaal culus la galeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa horkacaya hogaamiyaha guud ee Ahlusunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo maalmo ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb. Eelwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in dhaqaaqyadan aysan ahayn kuwo ciidan ama siyaasadeed, balse ay yihiin kuwo caadi ah oo uu Macalin Maxamuud ka wado deegaanka, maadaama uu kasoo jeedo uuna usoo halgamay xoreynta dhulkaasi. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa haatan gaaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen culimada deegaanka. Macalin Maxamuud waxaa socdaalka ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, sida guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, xildhibaano iyo wasiiro, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha lagu soo dhaweeyey magaalada Huurshe. Ujeedka hogaamiyaha Ahlusunna ee tegay halkaasi ayaa ahaa inuu ka qayb galo siyaaro lagu qabanayo deegaankaasi, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey.
Annagu wakhti dheer kuma soo talagelin, waa xoogaa yar baan meesha aan u soo aadnay oon idinku nimid. Waxaa noogu weynaana waxay ahayd markii horeba masiibooyin waaweyn baa nagu dhacay. Masiibooyinkaasi waxay ahaayeen mid Xaliimay ahayd, Xaliimo Sheekh Yuusuf, midna Muraayad Karar bay ahayd. Labadooduba tiir bay islaamka oo dhanna u ahaayeen, ummaddana waxtar u lahaayeen, diinta islaamkana waa nasrayn jireen, waa u nasrayn jireen. Adinkana inaan idin idhaahno war bal u duceeye, oo annagu qofaan u ducaynay bay ahayde, qofaan ka raadli ahayna waa ahayde, in Ilaahay ka raadli noqdo oo beerahooda Ilaahay labadaa gabdhood qubuurtooda beero beeraha jannada ka mid ah Ilaahay uga dhigo, wixii dembiyahay lahaayeenna Ilaahay ka dhaafo. Intaas masana aad uga markhaati furtaan inay dad mu'miniin ah oo xaqiiqo ah ahaayeen, inaad uga markhaati furtaan, intaasaan idinku nimid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo saaray go-aano adag, kuwaasoo ka dhan ah dowladaha dariska la ah ee Africa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay joojinayso shuruudaha dalkugalka dhammaan dadka Afrikaanka ah ee dalkani soo booqanaya, halka lagu gaaro dhammaadka sanadkan. Socdaalka fiisa la-aanta ee qaaradda ayaa ahaa yoolka Midowga Afrika 10kii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo ay jiraan heshiisyo goboleed iyo qabanqaabo labada geesood ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada ayaa lasoo sheegayaa in haatan ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku gaarsiinayso gurmad dadka ku go'doonsan marinka Gaza, iyada oo loo marayo marinka Rafax ee dalka Masar iyo Gaza u dhexeeya.